Isla hadda waxaanu dhex taaganahay hoolka ay xafladda ka dhacaysa, xafladdii abid ugu weyneed ee Jarmal ka dhacda.
Madaxweyneheenow, soo dhowow.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Caawa waxaan joognaa hoolkii xafladdu ka dhacaysay ee magaalada Dortmund, xafladda soo dhoweynta madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Hadda dhinacyadeeda waxaa taagan Yuusuf, gudoomiye Axmed Burco iyo maxaa yeelay Xamse. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka NRV, Axmed Burco.
Waa mahadsantaha, adeero. Halkan aanu joognaa waa howlka ay ka dhici doonto xafladda guusha uu gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waa xaflad aanu niga agaasinay dhammaan reer Somaliland, qarankeena iyo dalkeena iyo dadkeena guulaystay. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan. Waana soo wada dhaweynaya dhammaantiinba.
Aad iyo aad. Kaasi waa gudoomiyaha gobolka NRV, Axmed Burco. Sidoo kale hareerahay waxaa taagan Xamse Muuse Dhakhtar iyo Yuusuf. Mid walba kelmadaan siinaya. Isla hadda waxaanu dhex taaganahay hoolka ay xafladda ka dhacaysa, xafladdii abid ugu weyneed ee Jarmal ka dhacda. Xamse, maxaad leedahay?
Madaxweyneheenow, soo dhowow. Madaxweyneheenow, soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku.